Kulan warbaahineedkan ay qabteen madax dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa shirka uga jaraa'id waxa uu ku qotamay inay taageersan yihiin horumar kasta oo laga wado gobolka Awdal caasimadiisa Boorama, waxayna si weyn u dul istaageen in mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama ee ka socda galbeedka magaalada Boorama ay taageersanaysa, markaasina meel ay uga soo wada jeesanayaan cid kasta oo arrintaasi arqaladaysa. Madax dhaqmeedkan gobolada galbeedka Somaliland ee shirkan jaraa'id qabtay oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxadladoodii ka mid ahaa.
Ceelka magaalada dhinaceeda galbeed laga hadeerada biyogelinayo u baahan yahay, Booram oo dhani ay u baahan tahay. Waagii dhoweynta shaqaaqaha yari ka dhacay, in nin kastiba meel uu joogaba iyo nuucu yahayba, oday, islaan, inan, wadaad, waranle iyo wixii la halmaalaba, waxaan leenahay nabadgelyo biyaha ha laynoogu soo sameeyo, magaalada ha la soo gaadhsiiyo, kaydadka meelaha laga samaynaya sidooda ha laynoogu sameeyo. Waxaan codsanaynaa oon dadka faraynaa oon leenahay cidda horumarkaa, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday nabadda tahay, ciddii ka hor timaadda ee shaqaaqihii shalay dhacay wax kale ka daba keenta, waxaan leenahay dawladda iyo dadweynaha intuba waa ka dhan. Wax alla wixii ku habboonna waa laga qaban wixii waxaa wax ka sameeya. Waxaan leenahay nin walowba is ilaali, nin walowba biyaha ilaali, nin walowba horumarka ilaali. Waxaa wixii wax kale ku daraay isagaa garan.
Maanta oo aan iskugu nimid Hotel Rays, haddaanu nahay dhaqankii gobollada galbeedka Somaliland, waxaanu ka hadlanaa sidaad maqasheen oo aan iskugu nimid inaannu ka hadalno horumarka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, horumarka ka socda oo maaragtay ay istaageen oo hay-addii iyo shirkadihii ay yidhahdeen waanu joojinaynaa. Taasaanu ka hadlanaa. Shirkaddii iyo dadkiina waa la isla qaatay, hawshaa waan dhammaynay. Waxaanu ka dardaarmanaa oo aanu leenahay haddaanu nahay duqaydii gobolka Awdal in hawshaa aanu meel uga soo wada jeedno, nabadgelyada iyo horumarka gobolka in meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay duqaydii iyo odayaashii gobolka, mar walba waannu garab taagannahay horumarka gobolka ka socda, gaar ahaan biyaha ay magaaladu u baahan tahay ee galbeedka magaalada laga soo gelinayo. Waxaan leenahay waa in loo wada joogsadaa, waa in la soo dhoweeyaa, wixii carqaladaynaya waa inaan ka wada hor nimaadna.
Fadhigayga maanta halkan wataa duqayda iga horraysa salaadintu ay ka warrameen weeye. Waxaan iskugu nimidnay maanta arrintii biyogelinta degmada Boorama galbeedkayga ahayd ee wakhtigii dhexda ahayd ee ninka biliiska ay dhimashadu ku dhacday. Arrintaasina ay keentay hay'adihii lacagta bixinayey iyo kuwii gelinayeyba inay dareen badan amaa joojini ay ka timidday arrinta iyada. Shalayna arrintaasi gebagabadeedii la iskaga yimiday inay hawshii sideeda u bilaabanto oo ma garanaysaa shaqadii sideeda loo qabto. Waxaan arrintaydu markaa waa dareen saarid weeye. Waxaannu u caddaynaynaa, waxaannu dareen saaraynaa, waxaan sheegaynaa inaan garab taagannahay horumarka. Waxaan sheegaynaa dadka mas'uuliintaan ka nahay haddaan duqayda nahay in si cad ay isku berbertaagaan horumarka gobolka iyo dhammaan ummaddaba ay isku berbertaagaan. Waxaannu ku amraynaa, way timaadaa, dhibtu way timaadaa, waa bilaadan dadku, laakiin waxa weeye in si cad la isku berbertaago in horumarka gobolka biyahaasi kow ka yihiin. In waxaan ku adkaynaynaa In hawshaa iyadaa si cad loo barbar joogsado dadka inoo qabanaya, kambaniga iyo dhammaan kuwa deeqbixiyaasha iyo shaaba iyo cid alla cidda hawshaa gacanta ku haysa, in la barbar joogsada baan ayaan amarkaa ku bixinaynaa.